Raggan yaa saxsan, yaa qaldan? Ma hebel baa qaldan mise hebel baa saxsan? Xagga noo dhig. Waxaan idiin sheegayaa raggan labaduba inay saxsan yihiin. Markaan idin leeyahay labaduba waddada ay hayaan waa waddo saxsan, waxaan rabaa mithaal yar inaan idin siiyo, mithaal weliba basiid ah oo aad wax ku fahmi kartaan. Raggan waxa ay isku hayaan ma shaksiyaad, ma dana shaksibaa oo ayaga khaas u ahbaa oo si maaragtay private ah loo xalinayo miya, mise waa dano caam ah waxa ay isku hayaan? Dantan caamka ah sidan ayaa ku habboon, maya sidanaa ku habboon. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay, aragtida noocaas oo kale ah waa aragti basiid ah lana sixi kara weeyaan. Ninna wuxuu isticmaalay waxaa loo yaqaano present continuous tense, midna wuxuu isticmaalay future tense. Waxaan rabaa inaan idinkugu micneeyo wax aad taqaanaa. Carabi waayahan dambe waadba kasii joodaan oo nin walba English iyo buug buu lasii ordaya. Marka meesha laga bilaabana waaba halkaa. Present continuous tense ninka sameynayo, waaqica markaa lagu jiro, xaaladdu siday tahay, dowladaha deriska ah waxbuu qiimeynayaa, waxbuu isu keenayaa, waxbuu isku aruurinayaa, maanta waxa lagu jiro ayuu ka hadlayaa. Ninna wuxuu isticmaalayaa future, ilmaha maanta joogo waxay sii dhalaan, waxay sii dhali doonaan ayuu mustaqbalkooda ya sii dhisayaa, mustaqbalkoodii ayuu raadinaya. Ereyada uu isticmaalayo waa future. Qofna wuxuu isticmaalayaa present continuous tense. Shacabkuna waxay isticmaalayaan past tense, wixii lasoo dhaafay ayay isticmaalayaan. Qabiilkii baa weli ku jira, intooda badan shalay lagu wada dagaalamay ayaa ka wada buuxa, intooda aadka u badan, in yaroo Ilahay u naxariistay maahan. Heshiisiin dhaba maysan helin shacabku. Idan marka shacabkuna waxa weeyaan waa gartoodoo wax heshiisiiya weli mayna arag. Nimankanna waa gartoodoo nin walbo tense buu isticmaalayaa. Waxay u baahan yihiin marka wax yar oo isfahan ah, in la isfahansiiyo. Inay isfahmaanna Ilaahay baan u baryaynaa oo ay hal wadda ah wada qaadaan. Waxaasoo dhan waxaa heshiisiin kara dadkan maanta quluubtooda kala tagtay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa heshiis ka dhigi kara. Walaalayaal, alislaam huwa diinu yajmacu alquluub almutanaafira. Islaamku, diinta islaamku waa diinta keliya ee kulmiso quluubta dadka kala tegay, dadka isnacay, dadka colaadu dhex martay, dadka aan is arki karin. Midda walaalayso ee walaalka ka dhigto waa diinta islaamka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Ayb, qalbiyadooda ma soo hee, qalbiyadooda isuma soo dumi kartid haddii aada bixiso waxaa arlada korkeeda ahaaday oo dhan, qalbigooda isuma keeni kartid. Laakiin maxaa qalbiga isu keeni kara? Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa oo loo laabto, taas weeye midda qalbiyada isu keeni karto. Sidoo kale, ina aldil waaljahl humaa asaasu kulu balaa wamaa yufsidu addiin waaddunya. Dulmigu, walaalayaal, waa midka dulmigu iyo jahligu labadaasi waxay aas-aas u yihiin Balaayo kasta oo caalamka ka dhacdo adduunka ayay number one ka yihiin. Waa labo, labadiiba waxaa weeyaan dadku maanta way ku sifaysan yihiin, horeyna way ugu sifaysnaayeen, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegaya bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: inaa caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula, inahu kaana daluuman jahuula. Soo ma arkaysid? Labadiiba wuu kulansaday, dulmigii iyo jahligiiba. Dulmigii maadaama sidaa naloogu sheegay, jahligiina naloo sheegay, waa laba cudur oo wax halaagta, arlada baabi'isa, dadka baabi'iya, adduun iyo aakharaba u horseeda qofka inuu noqdo khasira addunya walaakhira inuu noqdo. Maadaama sidaa naloogu sheegay, daawadoodiina waa naloo sheegay, ilan waa laba cudur. Jahligu marka, jahligu daawadiisu waxaa weeyaan waa cilmu naafic, cilmi naafica weeyaan, ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacayo, basiira kuu noqonayo, iftiin kuu noqonayo, adduun iyo aakhiraba ku horseedayo weyaan. Cilmigaas ayaa daawadiisa ah. Dulmigu daawadiisu waxaa weeyaan alcadl, waa cadaalad in la helo. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Naftaada inaad cadaalad u samayso, ummad dhan masiirkood markay imaadana kaba sii daran.